Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo Dunida Sirdoonka oo aynu ku soo qaadanaynaa qaar ka mid ah howlgalladii ugu caansanaa ee uu fuliyey sirdoonka Israel ee Muusad, kuwaasoo ku khaarijinayay saynisyahano iyo culimo dunida Carabta ka soo jeeda. Barnaamijkeenna maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa khaarijinta caalimkii reer Masar ee Saciid Sayid Badiir. 14-kii Julaay 1989-kii ayaa ay dadka deriskala ahaa mid ka mid ah cimaaradaha la kiraystay ee magaalada Iskandariya ee dalka Masar waxa ay ku war heleen dayaanka uu sameeyey meyd ka soo dhacay barandaha mid ka mid a guryaha dabaqyada sare ku yaala. Waa nin da'aha afartanaadka ku jiray oo aanay garanayn cidda uu yahay. Shaarac ayaa uu ku soo dhacay isagoo uu dhiig badani ka hoorayo, waxaana markiiba loo qaatay inuu yahay nin si kadis ah uga soo dhacay barandaha ama isdilayey. Xogta keliya ay dadka deriska la ahaa dhismahani ninkan ka hayeen waxay ahayd in ninkani guriga uu ka soo dhacay aanu isagu degganayn, balse uu kiraystay nin ay walaala yihiin. Waxaa lala xidhiidhay waaxda dembi baadhista ee bilayska oo dhacdadan lagu wargeliyey, waxaana loo diiwaan geliyey inuu ninkan isdilay. Waxaase baadhistii lagu ogaaday in xogtu aad uga duwan tahay sida ay deriska iyo baarayaasha bilayskuba u fahmeen bilowgii. Ninka dhintay waa Siciid Sayid Badiir. Inta ay dadka caadiga ahi ka og yihiinna waxa uu ahaa injineer ku xeel dheer korontada. Siciid waxa uu tababaro heerkoodu sarreeyo iyo takhasus gaar ah ku qaatay culuumta dayax gamceedka iyo hawada sare. Waxaanu baadhis dheeraad ah iyo takhasus gaar ah ku sameeyey tiknolojiyadda gantaalaha. Sidaas awgeed, 13-ka caalim ee dhinaca culuumta gantaalaha ugu sarreeyey dalka Masar waxa uu kaga jiray kaalinta saddexaad. Saciid Badiir waxa uu sameeyey cilmi baadhiso badan oo tiknolojiyadda difaaca iyo dayax gamceedyada ah. Xogo aan la xaqiijin oo sirdoonnada ahina waxa ay sheegeen in cilmi baadhisihiisa qaarkood ay xadeen sirdoonno caalamiya oo ay kuwa Maraykanku ka mid yihiin. Badiir waxa uu ahaan jiray korneyl ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Masar, laakiin markii uu dhex galay sayniska difaaca intii aan waxbarashada sare u doonan dalka Ingiriiska iyo Jarmalka, ayaa wasaaradda difaaca ka dalbaday in laga nasiyo ciidamada, taas oo laga aqbalay sanadkii 1982-dii. Markaas kadib ayaanu jaamacada Ingiriiska ku taalla ka qaatay shahaadada sare ee doctorate-ka. Kadibna wasaaradda gaashaandhiggu waxay u wareejisay ciidamada cirka, gaar ahaana waaxda cilmi baadhisaha horumarinta tiknolojiyadda difaaca. Isla xilliyadaas ayuu madaxweynihii hore ee Masaarida Xusni Mubaarak waxa uu Siciid u magacaabay la taliyihiisa dhinaca tiknolojiyadda difaaca, inkasta oo xilkaas aan si rasmi ah loo shaacin kadib markii ay sidaas ku taliyeen sirdoonka militariga ee dalka Masar. Sanadkii 1987-diina waxa uu Siciid qayb ka noqday mashruuc cilmi baadhiseed ay sameynaysay jaamacadda Duisburg Essen oo dalka Jarmalka laga leeyahay. Waxa aanu la galay heshiis uu cilmi baadhistaas ku wadayay muddo 2 sano ah, isagoo ka howlgeliyey waaxda tiknolojiyadda dayax gamceedka ee jaamacadda. Tijaabooyinka cilmiga ah ee uu daraasaynayay guulo badanna ka gaadhay, inkasta oo aanu dhammaystirin, waxaa ka mid ahaa hirgelinta tiknolojiyad lagu tashuushin karo dayax gamceedyada cadowga ee hawada sare ku sugan, waxaanay u dhowdahay inay ka mid tahay sababta sida gaarka ah loogu raadsan doono. Natiijooyinka kale ee uu daraaseeyey meel fiicanna gaarsiiyey oo uu sirdoonka Masaarida ku rajo weynaa inuu dhaqso uga faa'iidaysan doonana waxaa kale oo ka mid ahaa in la sameeyo awood tiknolojiyadeed oo lagu xakamayn karo muddada uu dayax gamceedku ku gaaraya hawada sare iyo muddada ay qaadanaysa kala foqa dayax gamceedka iyo gantaalka xambaarsani, iyo sidoo kale la socoshada iyo weecsashada xogta uu dayax gamceedku u dirayo xarunta laga soo diray ee dhulka ah, taas oo fududaynaysa in sirdoonka Masaaridu uu helo siro badan iyo xogo cilmiga oo ay dayax gamceedyadu u dirayaan dowladaha iyo xarumaha dirsaday. Dhimashadii Badiir waxa ay bilowgii u muuqatay inuu isdilay, gaar ahaana markii ninkii la dariska ahaa ee dhimashadiisa uga hor ogaaday uu sheegay in markii hore uu uriyey gaasta cuntada lagu kariyo, markii uu u soo baxay inuu hubiyana uu si kadis ah u maqlay sanqadha meydka dhulka hoose ee dabaqa ku soo dhacay. Xogtan waxaa u sii marakacay markii baadhistii hordhaca ahayd lagu arkay haanta gaasta cuntada lagu kariyo oo dhex taalla qolka uu deganaa Badiir. Markii la arkay xididka halbowlaha ee gacantiisa oo go'anna, waxaa lasii xaqiiqsaday inuu Saciid Badiir isagu isdilay, waxaana warbixintii koowaad ee dhakhaatiirta baadhistu ku sameeyeen ku soo baxday inuu isagu naftiisa dilay. Warkaas oo subaxnimadiina wargeysyada dalka Masaarida sidaas ugu soo baxay. Waxaa la isla dhex maray in gaasta uu doonayay inuu isku gubo, laakiin ay u suurtogeli weyday. Sidaas awgeed uu xididka gacanta iska jaray, kadibna iska soo tuuray dabaqa sare. Sheekadu intii ay halkan maraysay waxay ahayd intii aanay xogta rasmiga ah ee sirdoonku soo bixin. Waxaase markii dambe xaaladda la wareegay sirdoonka militariga ee dalka Masar, kaas oo xogta beryihii dambe ka soo baxday ee beeninaysay natiijada baaritaanadii hordhaca ahaa lagu ogaaday. Markii uu Siciid Jarmalka waxbarashada sare u tegey, waxa uu kaxaystay xaaskiisa, laakiin muddo markii ay joogeen waxa ay la kulmeen dhacdooyin yaab lahaa. Marar kala duwan oo isaga iyo xaaskiisu gurigooda dibadda kaga maqnaayeen, waxay ku soo noqdeen arrimo cabsi ku abuuray. Waxaa ka mid ahaa inay ku soo noqdeen guriga oo la baadhay oo alaabtii iyo dharkii laysku dhex daadiyey, ama xitaa alaabadii guriga taallay ee waaweynayd oo ay sariirihii jiifku ka mid yihiin midba dhinacaan lagu ogeyn la geeyey, iyo sawirradii derbiyada ku dhegsanaa oo.
Oo halkoodii laga raray. Waxa ay sheegeen marar guriga laga xaday buugaagtii waxbarashada iyo tixraacyada daraasaadka ee Saciid Badiir. Mararka qaarkood waxa ay saacadaha dambe ee habeenkii guriga dhexdiisa ka maqli jireen dhawaaqyo argagax leh oo aanay fahmayn, ama ilays awood badan oo mar keliya qolka ay hurdaan gudihiisa ka shidmaya, haddana halka uu ka imanaya aanay helin. Xaaskiisu waxa ay sheegtay in xitaa guriga dhexdiisa dhacdooyinka kale ee uu Saciid ku arkay Jarmalka waxaa ka mid ahaa in mar gurigiisa uu ka soo baxay oo uu damacsanaa inuu ka tallaabo jid weyn oo hormarayey, uu mar keliya ku war helay gaari si uu lakac u muuqatay xawaaro sare ugu soo ordaya, kuna sigtay inuu jiidho. Arrimahan waxay Siciid Badiir ku kalifeen inuu qoyska dib ugu soo celiyo Masar oo uu isagu kelidii qaab taxadar leh ugu noolaada Jarmalka intuu danihiisa dhammaysanayo. Saciid arrintan waxa uu ku wargeliyey mas-uuliyiinta amniga ee safaaradda dalkiisa ku lahaa Jarmalka, oo iyaguna warbixintii u soo diray xarunta. Baadhis buuxda oo uu sirdoonka Masaaridu sameeyey waxa uu ku helay raadad muujinaya inay jirto cid ku daba jirta Siciid. Sidaas awgeed ugu dambayntii waxa ay ku amreen inuu dalkiisa dib ugu soo noqdo oo wixii daraasad ka qabya ah uu ku dhammaystiro, isagoo weliba qaab qarsoodi ah ugu noolaanaya. Sababaha sirdoonku u qaatay go'aankaas uu dib ugu soo celinaya Siciid waxaa ka mid ahaa xogaha ay ka mid tahay in Siciid intii uu joogay Jarmalka ay Israa'iil xidhiidha la soo samaysay, iyada oo ka codsatay inuu siiyo keliya nuqullo ka mid ah cilmi baadhisihiisa, iyaguna beddelka ay siinayaan jeeg cad oo ku qoran karo xaddi kasta oo lacageed oo uu doonayo. Arrintaas oo uu Siciid ka diiday. Waxaa mar dambe soo baxday iyaduna inuu jiray xidhiidh ay wakaaladda hawada sare u qaabilsan Maraykanka ee NASA ku dalbatay inuu mushahar aad u sarreeya kula shaqeeyo, sidoo kalena u ballanqaaday jinsiyadda Maraykanka inuu heli doono. Laakiin maadaama uu ciidamada Masaarida ka tirsanaa, ay arrintaas aqbalaadeedu ku adkaatay. Cidda ugu badan ee sirdoonku ogaaday inay howlaha Siciid ay cabsi ka qabtaa waxay ahayd Israel, oo ku tuhunsaneed inuu mar ka shaqeeyey furfurista furayaasha sirta ah ee xidhiidh u dayax gamceed Israel leedahay la sameynayay xarumihiisa. Sidaas awgeed waxaa jiray go'aan uu sirdoonka Muusad ku doonayay inuu khaarijiyey Saciid. Markii u dambaysay ee uu ka soo baxayay dalka Jarmalkana wax badan ayaa sii caddaaday kadib markii sirdoonka Jarmalku isku dayey inay ka joojiyeen safarka. Laakiin waxaa arrintaas soo dhex galay mas-uuliyiin la socday diyaaradda uu raacayey oo ay lahayd shirkadda duulimaadyada ee dowladda Masar. Baadhis dheer oo uu dhimashada saynisyahankan ku sameeyey Dhaktar Samiir Qadiix, oo ah cilmi baadho ku xeel dheer arrimaha amniga iyo istaraatiijiyadaha sirdoonka, ayaa uu ku ogaaday natiijo ah in dilka Dhaktar Saciid ay isu kaashadeen sirdoonada Israel iyo Maraykanku. Muusad waxa ay Siciid u arkaysa inuu khatar ku yahay amnigeeda, halka Maraykanka iyo Jarmalkuna ay xiisaynayeen inuu la shaqeeyo. Waxaa kaloo dhinacyadan isku waafaqsanaayeen cabsida ay ka qabeen inuu mar uun khatar ku noqon karo dhaqdhaqaaqyadooda amni ama caqabad ku keeni karo sarrayntooda tiknolojiyadeed ee militariga. Laakiin waxaa jirta cid aan saddexdaasba ahayn oo iyadoo Siciid u arkaysa inuu khatar ku yahay, sidaas awgeed in la xaadha ay qasab tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray dagaal labaad oo ganacsi oo ku furnaa Saciid Badiir. Shirkadaha tiknolojiyadda difaaca iyo gantaalaha ee dalalka horumaray ayaa Siciid u arkayay inuu xagaldaac ku keeni karo suuqooda, maadaama uu aqoonta uu bartay uu ka iibin karo dalalka aan gantaalaha iyo hubka tiknolojiyadda ku horumarsanayn. Bariga Dhexe waa saylad weyn oo ay dalalka horumaray hubka ka iibiyaan, balaayin doolarna ka faa'iidaan. Sidaas awgeedna caalimka reer Masar uu teknolojiyadda hubka ee dalkiisa caawiya waxa ay mustaqbalka khatar ku tahay sayladaha dhaqaalaha badan ay ku qabaan dalalkaasi. Masar oo keliya ma aha ee waxaa kale oo ay abuuraysaa in dalalka kale ee Bariga Dhexe ay iyaguna ku dhiiradaan sidii ay tiknolojiyadan iskood ugu heli lahaayeen. Mas-uuliyiinta sirdoonka Masaaridu waxay aaminsan yihiin in Siciid Badiir ay ku daba jireen cadowyadaas iskaashaday ee kala duwani, mid kasta oo ka mid ahina uu diyaar u ahaa inuu khaarijiyo fursadda ugu horraysa ee u suurtagasha. Xeeladaha sirdoonka u adeegsado waxaa ka mid ah in cidda uu beegsanayo uu ku abuuro cabsi iyo khalkhalgelin caqabad ku noqota habsami u fikirkiisa iyo niyadda uu u hayo ka gungaadhista howlaha uu wado. Inta badan marka qofka khalkhal badan lagu abuuro isagoo aad u cabsanaya, ayaa isla hay-adda sirdoonka ee cabsigelinta ku abuuraysa isagoo aan dareensanayn ay si badheer ah ugu soo bandhigaysaa inuu la shaqeeyo, iyaduna ay damaanad qaadayso ammaankiisa. Arrintaasoo isaga oo cabsi qabay awgeed ku kalifaysa inuu magan galo. Waxaa inta badan dhacda in qofka oo cabsidii qabaa uu dhaqso u oggolaado waxa ay hay-addan sirdoon ka rabto, oo ah inuu la shaqeeyo ama ugu yaraan siiyo xogaha uu hayo. Waxaa kaloo cabsigelintu abuurtaa in qofku uu faraha ka qaado hawshan uu ku jiro ama cabsidu ay mashquulisa maskaxdii oo howlihiisa uga fikirayey. Waxaa iyaguna jira dadyow badan oo cabsigelinta iyo shaki ku abuurista sirdoonku uu marka dambe maskax ahaan khalkhaliyo amba xaalado nafsi oo aan degganayn uu geliyo. Waxaaba mararka qaarkood dhacda in qofku uu magangelyo ka raadsado ciddii dhagartaba u soo maleegtay oo uu sokeeyo u haysto. Ugu dambayntii, Siciid Badiir isagoo dalkiisa dhuumasho ku jooga, dusha sarena amnigiisa laga ilaalinayo, ayaa uu haddana si kadis ah uga soo dhacay dabaqa sare ee guriga uu deganaa. Waxa uu markan gacanta ku hayay dhammaystirka qumbulad koronto nukliyar ah ka samaysan oo awood u leh inay si ba'an u gubto deegaanka iyo wax kasta oo dhex yaalla dad iyo duunyaba.
Masaafadan 1 milyan oo mitir oo laba jibaaran. Waxaa hubaal ah in aad la isu weydiinayo cidda Saciid dishay iyo habka ay isticmaashay. Lagama hayo jawaab kooban, laakiin sirdoonka Masaarida oo adeegsanaya xogaha uu baaristiisa ku helay, islamarkaana qiimeeyey sida ay dhimashadu u dhacday, waxa uu gaaray natiijadan. Saddex nin oo ka tirsan saraakiisha Muusad ayaa muddo ka hor dalka Masar u yimi kharajinta Siciid Badiir, kadib markii ay ka war heleen inuu ka soo guuriyey dalka Jarmalka. Muddo ayay dabagal ku hayeen halka uu degan yahay, saacadaha uu seexdo, mararka uu guriga ka soo baxo, wakhtiga ugu fiican ee dadka guryaha kale ee cimaaradda ku jira ay seexdaan iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqiisa oo dhan. Saddexda nin goor habeennimo ah ayaa ay toos u abbaareen guriga Saciid Badiir, oo inta ay ku dhex xidhxidheen qolka hurdadiisa ay jareen xididka halbowlaha ah ee gacantiisa. Sidoo kalena waxay kijada aqalkiisa ka soo qaadeen haanta gaasta cuntada lagu kariyo oo ay soo dhex dhigeen qolka. Markii uu hubiyeen in naftu ay ka baxday Saciid, ayaa ay meydkiisa ka soo tuureen dabaqa sare si loo moodo inuu isdilayey. Muusad waa ku caan khaarajinta noocan ah, marar badan ayaana adeegsatay, si aynu ku arki doonno xeeldheerayaal kale oo ay Muusad si fudud u khaarijisay iyadoo habkan adeegsanaysa.